Bismillahi raxmaan raxiim. Ducooyinka aan akhrinayno markaan u fadhiisano ataxiyaadka waxaan akhrinaynaa: Attaxiyaatu lilah walsalawaat waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Attaxiyaatu lilah, salaamayaal, wasalawaat iyo naxariisyaal, iyo watayibaat iyo wanaagyaalba waxay ka yimaadeen oo ay ka sugnaadeen Allah. Ma odhanaysid Ilaahayow adiga nabadgelyo korkaaga ha ahaato ama wanaag korkaaga ha ahaato. Ilaahay maaha saa ma odhanaysid. Waxaad leedahay ila Ilaahay isagiibaba nabadii ah, isagiiba ahba naxariistii, isagiiba ahba kii wanaagsanaa. Marka sidaa ma odhanaysid. Makhluuqaadka ayaa la dhahaa nabadgelyo korkaaga ha ahaato ama naxariis korkaaga ha ahaato ama wanaagyaal korkaaga ha ahaato, laakiin Ilaahay isagiiba ah naxariistii, isagiiba ah nabadgelyadii. Marka waxaad odhanaysaa attaxiyaatu lilahi wasalawaat watayibaat, salaamayaashu iyo nabadgelyadu waxay ka timi Allah, salaawaadkuna waxay ka yimaadeen iyo naxariistuna Allah, watayibaat wanaagyaashuna waxay ka yimaadeen Allah. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabadgelyo korkaaga ha ahaato nebi yahow, waa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, waraxmat ullahi wabarakaatu, naxariista Eebbana korkaaga ha ahaato iyo barakooyinkiisiina korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayna, annagana oo ah kuwii tukanaya mu'miniinta ahaana, annagana Ilaahayo nabadgelyo korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo dhammaan addoommada Ilaahay wanaagsan oo dhan nabadgelyo korkooda ha ahaato. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Alle mooyaane, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, waxaan kaloo qiraya inuu Muxamed yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Atixiyaadka markaad dhammaysid waxaa ku xiga salligii nebiga. Markaa salligii nebiga waxaad akhrinaysaa: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma salli, Ilaahayow waxaad ku sallidaa oo aad u naxariisataa calaa Muxamed, Nebi Moxamed u naxariiso, wa calaa aali Muxamed, iyo reer Muxamed oo dhan u naxariiso. Wa aali Muxamed waxaa soo gelaya wax alaali wixii diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haysto oo dhan, Ilaah u naxariiso. Kamaa sallayta calaa Ibraahim, sidii aad ugu salliday ee aada ugu naxariisatay Nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahim, iyo qoyskii Nebi Ibraahim oo dhan, innaka adiguna Rabbiyow xamiidun, waxaad tahay ku mahad badan oo la mahadiyo, majiidun oo sharaf iyo karaamana leh baad tahay Rabbiyow. Allahuma baarik calaa Muxamed, Ilaahu waxaad barakaysaa Nebi Maxamed korkiis, wa calaa aali Muxamed, iyo qoyskii Nebi Maxamed korkooda, kamaa baarakta calaa Ibraahiima, sidaad u barakaysay Nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahim, iyo sidaad qoyskii Nebi Ibraahim korkooda ugu barakaysay isna u barakay Rabbiyow, innaka xamiidun majiidun, adigu waxaad tahay ku mahad badanoo la mahadiyee oo sharafna leh. Marka siiqada iyo qaabka atixiyaadka loo akhrinayo way yaro kala duwan, way kala duwanaan kartaa, laakiin macnuhu isku soo ururaya un. Sidoo kale salliga nebiguna wuu yaro kala duwanaan karaa, laakiin macnuhu waa isku mid. Haddii aynu tanna soo qadan: Allahuma salli calaa Muxamed, Ilaah u naxariisa Nebi Maxamed, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisii, dumarkiisii, wa duriyatihi, iyo ubadkiisii, kamaa sallayta calaa Ibraahim, sidii aad ugu salliday Nebi Ibraahim oo kale, wabaarik calaa Muxamedin, Nebi Muxamedna barakee, wa calaa aswaajihi, iyo dumarkiisa, wa duriyatihi, iyo ubadkiisaba, kamaa baarakta calaa Ibraahim, sidii aad u barakaysay qoyskii Nebi Ibraahim, innaka xamiidun majiidun, adigu waxaa tahay ku mahad badan oo la mahadiyo oo ah sharafna leh.